Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa waa salaam dhammaantiin. Magacay waa Muscab Nadiif, waxaanay founderka B4B Trading Floor. Barnaamijkan BCP waa Profitability Challenge Program oo aynu ugu talagalnay ardayda suuqa ku wareertay, laakiin taqaana, laakiin aan trade garayn karin ama dhib ay ka haysta tradingka, mar walba account gubaya, mar walba caadifadii ka tan badanayso, in ay nagu soo biiri karaan, ayna la trade garayn karaan, floorka kusoo biiri karaan oo ay arki doonaan sidaan u trade garayno, accountabilityga weeklyga, conceptska aan ku sharaxayo muuqaaladan oo dhan baan isla arki doonaa. Marka haddii aad ardaygaa tahay oo aan laakiin beginner ahayn, beginner haddaad tahay ma jeedo, laakiin haddii aad beginner aanad ahayn, aad trade garaysa laakiin dhibta ugu weyn kaa haysato psychologyga, it's actually free, waad nagu soo biiri kartaa. One time baanu qaadan doonaa insha Allah inta bisha 30-keeda ka horeysa ayaa email kusoo dhici doona. Marka quizka linkiga ugu horeeya saaran ka shaqee, Telegramkana kusoo biir. Xalqadeeni maanta aynu qaadan doona insha Allah. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa "You don't need psychology". Macnihii that is my doodayda, 100% maaha, laakiin it's psychologyga 5% wax ka bugta ka akhrida, xoogaad ogaatahay ama aad yara fahantahay waa muhiim. Laakiin solutionka sida marar badan loo dhigo maaragtay inuu yahay just buugga akhri, course kaa qaado, then your psychology maaragtay will be better, ama dadku basay ka aaminsan yihiin qofkii intuu suuqa soo galo ama waxbarashadii soo dhamaysanaya, suuqii uu gelaya, dadka wuxuu ka arkaya wixii uu soo bartay ama inuu game kala galay oo kale u dareemaya ama ciyaar kaleba uu galay, dad dib buu soo laabanaya, maaragtay wuxuu soranaya why. Ama marka laba su-aalood baan xalqadan kaga jawaabana, saaxiib. You don't need psychology waa doodayda. Yes, wax ka mid ah inaad buugta psychology iyo mindsetka akhrida waa fiicanta, laakiin that is not hidden baa jira. Iceberg weeyaan macnihi. Iceberg waxa weeyaan buurta inta qarsoon baa badan oo aan ahayn maaragtay keliya toban akhri waxa aan ahayn. Marka why markaad 10 buug akhrido psychology, 3 sano maybe intaasoo muuqaal daawato oo aad samayso waxaasoo maaragtay buuga iyo waxaasoo muuqaala iyo mindset iyo tusaalahaan kasoo qaadba maaragtay in slogans maaragtay motivation iyo discipline ay meel walba shaqadaada ku dhegsan yihiin, laakiin suuqii markaad tagto aad trade garays tiraahdo, still you revenge trade oo aad revenge garaysaa, hal maalin ba account ku gubeysaa, still maaragtay riskigiibaad intaad ugu talagashay in ka badan baad lose garanaysaa, setupyadaada kuwaan ahayn baad qaadanaysaa, loopkii baad bilaabaysaa, mental loop. Marka this mental loop, saaxiibayaal, why maaragtay qofka maaragtay maalkii xalkuna muxuu yahay? What is the point? Okay, waxaad u fikiraysaa waxa weeyaan in fikir iyo aqoon lagu hagaajiyo psychologyga aaminsantay, inaad wax barato, kadibna aad wax akhrido, kadibna aad fahmayso ayaad oo wixii aad kasii fiicnaan sidaad maalintii hore ahayd ayaad aaminsan tahay, laakiin still every maaragtay mushkiladaad ka cabanaysa weli way jirtaa, sooma? What is the reason? Sababta maxay tahay? Aynu nimaadno labada xalqo, xalqadan labada su-aalaad ka jawaabdo. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, saaxiibayaal, su-aasha koowaad dabcan oo psychologyga sababta uu isu bedeli lahay, paradigm shifting baynu samayn doonaa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan maxaad u baqanaysaa, aad u freeze garoobaysaa markaad doonaysa trade inaad qaadato? Isaga laftarkiisuna fear baynu ka hadli doonaa. Marka psychology oo aynu alternative wax kale ku bedeli doono iyo waxaynu ka hadli doonaa fear insha Allah this episode. Okay, ma is leedahay tusaale ahaan mental loop ayaan doonaya xalkiisa inaan fahansiiyo, ma is leedahay haddii aad doonayso bodybuilder xooga inaad noqoto ama sportka tusaale ahaan kubadda oo kale aad ku fiicnaato, amaba fighter, UFC fighter oo kale inaad noqoto tusaale ahaan, amaba askari fiican inaad noqoto ama whatever, in kalaasyo inaad fadhiisato kadibna buug akhrido ama aad maaragtay kalaasyo qaadato in aad ku noqon karayso waxaad doonayso? No, maaha. Macnihii trainingku maaha philosophy class, ma fahmaysa? Philosophy class falsafada lagu barto keliya maaha. Falsafadu dabcan uma baahna training, uma baahna, laakiin waa sport. Trainingku waa sport. Sport haddii uu yahayna maxaan laga maarmaynin in gegadii qofkii uu ku ciyaaro. Markaas macnihii waa sababta loo yidhaahdo trainingku qofka wuxuu naftiisa ka baraa wax aanu naftiisa marka hore ka aqoon. Qofku inaad greedy tahay baad ogaanaysaa, inaad aad u cabsi badan tahay baad ogaanaysaa, waxyaaba badanoo naftaada aanad markii hore ka ogaan jirin ayaad ka ogaanaysaa. Marka the reason waxa weeyaan, sababta waxa weeyaan, saaxiib yaal, qofku mental loopka ugu jiro, buug buu soo akhrinayaa, training buu sameynaya, bilow all the mistake buu sameynaya, dib buu laabanaya, buug kale dheeraada akhri, muuqaalo badan oo mindset daawo, intaasoo slogan ku dhajiyay muuqaalka, "You will be disciplined today." Then muxuu dib u bilaabaya haddana? Markuu saraa training dib u bilow, haddana halkii buu ka miisaya. Marka this is a sport horta, number one qodobka meel aan ku qorno: training is not a philosophy class, it's high performance training camp. Waa wax tababar lagu hananaya marka ama aad ku baranayso. Okay, solution markaa waa maxay? Solution waxa weeyaan execution and repetition. Haddii si kale loo dhigo, fulin, celcelin badan. Macnihii waa halka weedha caanka ah Bruce Lee uu leeyahay ee training mar walba loo soo qaato tusaalaha, kama baqa buu yidhi qofka 10,000 oo qaab oo laysku kigaray ama lasu laado yaqaana kama baqa buu yidhahda, laakiin qofka hal laad Oo marka UFC la dagaalamayo, dabcan Bruce Lee wuxuu ahaa martial arts, soo qofka halaa 10,000 times ku tababartay, maxay waa deadly buu kuleeyahay, waa halis buu kuleeyahay. That is kan ka baqa waa ka. Marka pointku waxa weeyaan psychologiga, mashaakilaadka psychologiga, mashaakilaadkaas wax badan oo ka mid a. Dabcan way jiraan waxyaabo kale oo xagga dambe kaga hadli doono oo smooth gareynaya waddada, macnihi waddada qofka in loo xaadho oo maaragtay uu fududaado, inaad processkaagu fududaadona keenaysa. Xagga dambe kaga hadli doona. Laakiin imika mar walba loopka waxaad kaga baxaysa, saaxiibayaal, waa execution and repetition. Marka maxaa waxaan ku leeyahay? Carar uno ordo, trade gare uno, soo guba kama no loopka weli ku jiraysaa. Marka waxa weeyaan kow horta qodobka koowaad execution, celcelin. Repetition waxa weeyaan celcelin. Marka waa sababta loo yidhaahdo tradingku waa reps game. Tusaale imika wax kastoo qofka la doonayo inuu, waxaa la yidhahdaa, qofku doonayo inuu ku noqdo master waa inuu markuu yaryahay 10,000 oo saacadood bay lagu odhanaya. Haddaad waxaa samayso, you will be, waxaad noqonaysaa the master, waxaa ku fiican. Marka the point, repetition and execution. Okay, gym analogy haddaan soo qaadano, qodobkani waxyaaba dhiib ah oo adhow iska ogaan doonta, xataa psychology iyo emotionka halka ka imaanaya aad ku fahmi doono. Gym analogy waxay tusaalaha gymka tusaale ahaan saddex point baynu ka, saddex angle baynu ka istaagi doonaa. Angle koowaad waxa weeyaan ego lifting. Ego lifting macnihi qof egodiisu sarreyso oo doonaya inuu first dayba miisaanka meesha yaalla laba qaado. Qofka maxaa ku dhaca? Qofka wuxuu doonaya tusaale 100 kg inuu qaado, tusaale ka soo qaado first dayba, waa uunus dhaawacay, sooma? Dhaawacun baa ka soo gaaraya. Dhaawac jireed keliya ma soo gaaraya, dhaawac maskaxeedna wuu soo gaaraya, trauma. Traumadu wax kastoo qofka soo gaaraya maskaxiyana way noqotaa mararka qaar. Waxaa la mid ah marka taas qof doonaya isagoo weligii trade garaynin inuu $1,000, $2,000 risk garay per trade, uuna noqdo trader fiican. It's impossible. Macnaha qofka waxaa tahay doonaya gymka soo galo first dayba 100 kilo oo maybe qofku sanad uu ku tababaran lahaa, kadib markuu ku tababarto uu gaari lahaa, doonaya inaad ka bilowdo day one. Waad dhaawacaysaa. Dhaawacaas muxuu sameynayaa? Dib inaad u laabato, tirahdo ni waan baqanaya, maarata dhaawacaasay soo gaaray, kadibna loopka ku laabato, book badan soo akhri, course-kan malaha strategygana shaqaynayn, maaragtay strategy dib ku laabo, loss baa qaadatay, loss baa qaadato tusaale tradeka ugu horreeya, maxay ku dhacday, kordhi setupkaaga, maaragtay ruleskiisa, waxaasoo dhan inaad dib ugu laabato oo xataa aad ka gudubto qodobadii xagga hore kaga soo hadalnay. All of that waxaa keenaya waxa weeyaan, saaxiibayaal, day one baad doonaysaa inaad noqoto master ama aad maarata halka ugu sarreysa ka bilowdo. Deeto PTSD baad ka qaadaysaa. Qodobkooda waa ego liftingka. Birta maran waxa weeyaan the 20 trade series, macnaha 20 trade qaado. Qof professional ah kama uusan soo bilaabin dabcan dee 100 kg, sooma? Birto maran, macnihii birtoon miisaanba saarnayn ayuu kusoo tababartay. Then miisaan yar baa la saaray, kadib miisaan yar baa la saaray, kadib miisaan yar baa la saaray. Marka dambe ayuu qofkii noqday maxay? Qof 100 kilo qaadi karaya. Traderkuna haddii aanu 0.1 lot ba arag weligii, uu doonayo inuu 10 lot ka bilaabo, 5 lot ka bilaabo, it depends dabcan. Taasna dadku way ku kala duwanaanayaan, oo waxaa laga yaabaa in qof 0.01 ba uu baahan yahay inuu kasoo bilaabo. Dad way kusii kala duwanaan karayaan. Marka birta maran waa muhiim inuu xagga kasoo bilaabo qofka trading, uu kasoo bilaabo tababar kasta, waayo every tababar kasta waxaan aragnaa maxay? Qofka waxaa looga soo bilaabo ABC ga. Halka waxaan ku daray qodob: tradingka markaad baranayso, course markaad qaadato, does not mean inaad diyaar u tahay inaad trade garayso. Training baa ka horeeya. Tababarku markaa waa the 20 first serieska ugu horeeya, inaad horta bal siday tahay u execute garayso, kadibna haddaad wax khalado, alignment xagga dambe ka hadli doonaa, aad saxdo, small corrections, momentum dhisto. That is macnihi tababarka qaybta hore aad ugu arkaysa tababarku inuu course inaad qaadatay uu yahay ma aha, ee waxa weeyaan your first 20 ayaa ah tababarka dhabta. Okay, gym analogy markaa fix your form mentors way jiraan. Waxa weeyaan 5% qofka ku oranaya formkaaga iska sax, aan ku oranaya gymka soo qofkii doonaya in 100 kilo qaado, formka iska sax. Yes, formka inaad iska saxdahay waa 5%, laakiin 95% kudu waxay ku imaanaysaa consistent work bay ku imaanaysaa, soo Ah, marka waa sidaad uga dhaqaaqi karto from 10 kg in ka bilowdo maybe ilaa 100 kilo aad qaadi karto. Marka maxaan uga jeedaa? That is analogy, waa tusaale un. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan executionku iyo fulinta joogtada ahi waxa weeyaan waa muruq la dhiso, marka oo marka markastood ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, adkaanaya, wax ka badan intii horena qaadi karaya. Okay, saxnaantiisu badanayso, sidoo kale inuu qaadi karayo miisaankii ama lotkii ama riskii ka badnaa ama halkaad doonaysa aad u socotay inaad maaragtay aad samayn karayso. Okay, saddexdan heer marka ayaad maraysaa. Waa halganka hore, tradeyo badan ku qaado si qorshaha waafaqsan, riskiguna uu yaryahay. Halkan waa the training camp. Halkan u aqaano qofku 20 trade hadduu siduu qorshuhu ahaa soo qaato, uu small riskina kusoo qaato, qofkaas tababarkiisu maaragtay wuu fiicnaanayo.
Marka stageka ku xiga, saaxiib yaal, stageka markuu trainingka qof ka soo baxo, wuu kordhin karaa riskiga si accordingly ah, si ayar ayar ah. Marka 20 ama 40-ka ugu horeeya tusaale ahaan aad samayso, kama fikraysid halkaa marka taagan tahay. The first 20, the bigger picture kan soo sheegay, saaxiib yaal. Once aad 20 ilaa 40 trade aad soo execute garayso, waxaad ogaan doontaa adigoon stop losska ka fikraynin, macnihii routine ku jira. Routine maanta waa la gaaray xilligii la trade garinay, setupkii inuu isdiyaariyin sugana. Hadduu isdiyaariyo waynu qaadana, waynu ka hadli doonaa. Hadduu isdiyaariyo waynu qaadan doonaa, haddii kalena ma qaadano. The good rule, waxaan ujeedaa the good maaragtay decisionka, go'aanka wanaagsanna isaga laftiisa wax lagu tababarto, soo ma? Stop loss iyo TP uma arkayo qofkii. So waxaad arkaysaa qofki markuu 20-kii uu dhamaysto ama 40-kii uu dhamaysto, it depends, isagoo aan ka fikirayn stop losska iyo TP-ga sidii confusion trader kuga fikiray ee uga fikiray imika maxay sida operator uga fikira. Marka waayo wuxuu arkay automatically in sawirka weyni waxaana dhibcaawin ay yihiin maalmuhu, ee laakiin sawirka weyni uu ku dhismayo 20 trade minimum ama iyo wax ka badan. Okay. Qodobka saddexaad marka waa miisaanka culus. Dabcan tradeda aad ka samayso $20 baa $1,000, 2,000 iyo upwards kor uga sii soco. Every macnihi tradeku isma bedelo. Tradeka aad $20 ka samaysan baad isagu wax lamida ama ruleskii same same baa ka samayn kartaa $1,000, amaba qof isku maalin qaadateen oo kaa yara sarreeya, same day buu isagu uu ka sameeyay intaa, adna aad in yar ka samaysay. Macnihi waa rulesku isma dhaafayaan, birta isku si un baa loo qaadaa, laakiin maxaa kala duwan? Miisaanka kala duwan. Okay, waxa laga yaabaa tirada maaragtay malaha waa wada dheer, perspective kalan kaa tusinaya. Qofkii ego lifterka ahaa first day isku dayay inuu 100 kiilo qaado tusaale ahaan, waxaa la dhahdaa routeka fast and crash. Fast and crash macnii deg deg, kadibna wuu burburaya. Wadada kalena waxaa la dhahdaa slow and steady. Maxaan uga jeedaa? Wadada labaad waxa weeyaan ayar ayar, laakiin uu qofkii progressive sameynayo, progressive uu kor usoo kacayo isagoo ayar ayar soo socda. Marka okay, kan dambaa haddaba ka degdeg badan ka hore. Sidee marka? Ka hore qofkii horta PTSD waan ka hadli doonaa. Mar kasta oo uu day one intuu yimaado isku dayo 100 kiilo qaad, uu ku jabo ama uu maaragtay wax ku noqdo, mental trauma uu ka qaadaya, gymkii dib aan loogu arag baa laga yaabaa. Sidoo kalena maaragtay mental traumana uu qaado, jug maskaxeedna gaadho, jug jireed iyo jug maskaxeed labadaba. Macnima trader kale maxaa gaadhaya? Jug maskaxeed iyo jug dhaqaalaha gaadhaysa oo xagga jeebka ka gaadhaysa. Marka recovery gaabis badan buu gelaya mar kasta oo qofkii traderka ahaa uu isku dayo, uu gubo, uu mashaakilaadkii sameeyo, PTSD bay ku noqonaysa. Waana loop la galo spiral ah. Laba spiral baa jira: spiral downward oo confusion ku jiro iyo spiral upward u soconaya, kor u soconaya, oo macna wareegayana korna laakiin u soconaya, iyo mid wareega hoos u soconaya. Laakiin spiralka upwardka waxa haysta operatorka ayaa raacaya kaas. Waan arki doonaa isagana siduu macni waxaa o dhan momentumka siday u dhisayaan. Recovery gap buu qofka gelaya, dib buu loopkii buu gelaya isagu vicious ama downward spiralka. Halka qofka ayarka soconayay waxaa laga yaabaa inuu 10 trade, 20 trade execute garayo, riskigu iskaba yar yahay, discipline uu ku daro, qorshihiisa waafaqo, siduu yahay uu execute garayo. Outcome-ka markuu arko waxay kordhinaysaa confidencekiisa. Confidencekiisa markay kordhisana waxay kordhinaysaa likelihoodka uu qofku uu ku sii haysan karo wadada. Way wuxuu arkay already outcome-kii. Outcome-ka maadaama uu arkayna, it's multiple game, soo ma? Wixii intaa ka dambeeya waa numbers game ama multiple game. Simply $20 ba ka samaysay setup ka samayn jirtay this time, mar maybe muddada ku xigtana 20 20 ku xiga inuu qofka ka sameynaya maybe $40, $50 ama $60 oo kale tusaale. Macnihi waxaan ujeedaa slow and steady buu soconaya qofkaas. Waxaa laga yaabaa in hal sano ay u dhammaato labada qoloba, midna uu mar walba uu ku jiro loopkaas oo uu soo jabayo, kusoo noqonayo halkii, dib uu soo haddana markuu muddo recovery qaatay, uu muddo horta bal traumadii ka degto, haddana uu isku dayga sameeyo, isku dayga haddana la kusoo jabayo. Marka maxaa laga rabaa? Inuu wadada kale soo raaco. Marka that is why aad u arkayso qofkii tusaale ahaan analogygan day one markuu qofkii sanadkii markuu dhammaado labadoodii, kii horena uu halkii taagan yahay, kii labaadina 100-kii kiilooyinkii hore uu day one doonin inuu qaado uu isagu ka badan ba qaadi karayaba. Markaas halkaas sababkaas slow is faster, saaxiib yaal. FK psychology protocol ama psychology ama execution protocol badhe waa stepskan qaad, waqtigaaga tradingka ah ilaasho. Aynu ka hadli doonaa isaga laftarkiisa, qaabab baa jira loo bahalgareeyo, loo hagaajiyo, loo smooth gareeyo setupkaaga laftarkiisa inaad aqoonsato. Markaad aqoonsatana aanad fikir badan gelin. Aqoonsi baa lagaa rabaa xilliga tradinga, inaad aqoonsato keliya lagaa rabaa. Setupkaas waa kaygii, ma aha kaygii, that's it. Inaad laakiin fikirto setupkaygii miyuu baxayaa mise ma baxayo, oo waqti dheer kaa qaato. That is xagga edgeka mushkilada ka haysataa, edgekaaga si fiican usoo baro. Okay, suginta uu kuu diyaar garoobayo.
Diyaar markuu kuu noqdo setupkaaga execute garay, riskigana manage garay, journal garaysa outcome-ka wixii ka soo baxa. Dakhli baa maanta kusoo galay mise kharash baa kusoo galay aad bixisay baan ujeedaa. 20 times samayntaas. Yeah, haddii intaa aad samayso, you don't need psychology book dambe inaad akhrido. Haddii aad samayso laakiin wax intaa ka gedisan oo aad maaragtay maalintii markaad soo galayso oo kale, waqtigaaga oo kale, trading window aanad lahayn, setupkaaga aanad si fiican u garanaynin, ama every setup ama every move kasta aad doonaysa inaad eryato, riskiga aanad manage garayn karaynin, journalkii aad arkayso haddii tusaale ahaan win aad qaadatay inaad guulaysatay, maanta aad loss qaadatay inaad guul daraysatay oo kale, aad sidaa u arkayso. No book in the world, dunida dul yaala saaxiib, oo wax kaa tari kale ma jiro. You have to know that, waa muhiim. Marka halkan maxaan ku ogaanay, saaxiib yaal, this episode ama this part waxa weeyaan execution is way more greater maarata ama ka weyn. Execution reps inaad samayso ayaa ka weyn inaad books iyo lectures akhrido. Yes, books iyo lectures waad akhrin kartaa, waa 5% sidaan soo tilmaanay. 95% ku is execution reps, saaxiib yaal. Waana suuqan waa training. Marka intaan samee execution log aad la degtay episodekii hore, waxaad samaysaa shantan arrimood isku day inaad waafaqdo, meel hoosena aad ka bilowdo riskiga yare. Every time aad riskigu uu ku trigger garaynayo ood interventionkii xagga hore aan kusoo aragnay aad bilaabayso, isku day inaad yarayso riskiga ood gaarsiiso heer aan wax badan ku damqaynin maarag. Then arag the bigger picture. Okay, that is sida aad kusoo kori karayso upward spiralka, insha Allah. Next part marka this episode, isla qaybtan aynu kaga hadli doono waxa weeyaan, waxaynu ka hadli doonaa actually maxaa qofka aad u cabsanaysa. Weli waan cabsanaya inaad tidhaahdo laga yaabo, still cabsidii baa jirta. Marka cabsida waxaan isku daynaa bal inaan perspective kalena aynu ka aragno, waxyaaba lagu yareyn kara inaan aragno. Why are you afraid still? Okay, aynu nimaadno marka qaybtan. Cabsida waxay ka timaadaa, saaxiibayaal, sidaan arkay afar meelood bay ka timaadaa qiyaastii. Afartaa meelood ay ka timaado, qayb waxa weeyaan in aad setupka in riskaagu aad u badan yahay. Qodobka koowaad ani xagga hore kusoo sheegnay, riskaagu hadduu badan yahay. Iminka aniga amina level baan taaganahay, I execute very well, executionkayga waa top. Ma sameeyo mistakes. Waxaa taa waxaa jira counter fear, waxa la dhahaa ka hadli doono. Cabsida cabsi kaloo lagu waajahaa baa jirta. Haddii 10 times, 20 times la kordhiyo capitalkan ku trade garanayo, waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa cabsiya ay dana soo laabato. Laakiin maadaama oo waxoogaa aan u baahanahay maaragtay reps badan aan u yar baahanay, waayo repska inaad jaranjarooyinka raacdood u baahantay. Iminka tusaale ahaan ka soo qaad $10 ama $100 oo riski ah, si caadidaas ka qaata, you don't feel any much wax badan oo trigger gareeya, mashaakil badan oo trigger gareeya interventionkii aan xagga hore kaga soo qaada. One time haddii lagu dhahdo your risk imika waa 10,000, it will become a little bit afraid baad noqon karaysa. Marka riskiga hadduu xoog u badan yahay in your caliber, halkaa taaganta hadduu xoog uga badan yahay, waxa uu trigger garayn karaya ama uu cabsi buu keeni karaya. Marka cabsidaas haddana ma keenaysa intervention waa another question kale, oo inaad dhex gasho setupkii ood mahalgarayso waa another question. Okay, oo operatorku waan arki doonaaye ma intervene garayo. Okay, qodobka labaad ee cabsida ka timaada, saaxiib yaal, waxa weeyaan in setupka aad ku trade garanayso aadan si fiican u aqoon. Marka setupkaas waxaad samayn kartaa waxoogaa backtesting, waxoogaa forward testing, riskiga yarayso. Actuallyna 20 trade rulekii baa daweynaya, waayo waxyaabaha qaar waxaa jira actionska qaar waxyaaba badan daweynaya. Marka 20 trade serieskan xagga hore kaga soo hadalay, riskiga yarayso, aad execute garayso, aad isku daydo inaad at least 20 trades xataa kala jabjabso, shan shan u kala jabso. Isku day inaad small wins aad samayso. Shan trade inta ku guuleyso inaad sidii ahayd waafaqdo, shanta ku xigta haddana u gudub saas. That ayaa waxyaabadan cabsida meelaha qaar oo meelaha waxyaaba kaloo emotions ahna kaa dabooli karaya ama kaa xallin karaya. Waxaa jira hal dawo oo loo qaato cudurro badan, soo okay. Twenty inaad edgeka si fiican u garanayn, isagana 20 trade kuu caawinaya, wax badan uu ka taraya, iyo waxoogaa backtesting hadaad isku dartid. In qodobkana loo badan yahay haddaba, cabsida halka ka timaado in hore suuqa kusoo karbeesho, deeto post traumatic syndrome, post traumatic stress disorder oo kale ay kugu timaado, ama mental trauma, oo qofkii tusaale ahaan traderkii waxaa laga yaabaa intaasoo account buu soo gubay, intaasoo cabsi badan buu deeta ka dhaxlay, waayo mental trauma way ku keenaysaa, sooma? Cabsidii uu ka dhaxlay baa keenaysaba haddii uu tradingka u soo dhawaado in cabsidii kusoo laabato. Qaybtan marka waa qaybta loo badan yahay, because dadku inta badan dee get rich quick baa lagu soo galaa trading, sooma? Qofku markaa wuxuu sirdaa lacag degdeg aad samaysid, bal galo. Markuu galana wuu ku gubtaa marka hore. Marka inta badan dadku traders oo dhan PTSD ay qabaan. Okay, haddaba trading PTSD gan maxaynu jeednaa? Suuqyadan horta cidna ma karbaashin. Horta perspective aynu saxno sida wax u eegayso. Suuqu adiga kuma karbaashin, laakiin bilaa qorshanimada la timiday suuqa Iyo bilaa nidaamkeed kusoo gashay iyo bilaa plankeed kusoo gashay iyo mistakeyadii aad samaysay ayaa keenay in suuqu karbaasho. That's the point horta. Marka dib aan ugu laabana haddaba, xilliga aad sameynaysay those aad PTSD gan dhaxashay aad ka qaaday tradingka, qorshe ma lahayd? Way badantay inaanad lahayn. Setupkaaga si fiican ma taqaani, inaad si fiican maqan baa laga yaaba. Riskaaga maalin basta inuu iska haba laga yaaba. Disciplinekaaga iyo consistencygaaga inuu maalin basta iska haba laga yaaba. Inaad weligaaba 20 trade rule series isku xiriirsan inaad arag baa laga yaaba. Yeah, all of that adigoo sameeyey baa suuqu markaa, suuqu waa naxariis male, cidna isagu ma danayo suuqu. Markaa maaragtay dareenaysid adigoo isleedahay eriyo suuqu, cidnaba si gaara uma eryado. Cidna si gaara maaragtay inugu aarsado ma doonayo, laakiin bilaa qorshada soo gasho dee adigaas jebinaya, sooma adigaas jebinaya. Marka the point waxa weeyaan, marka hore suuqa kuma korbaashin, adiga bilaa qorshanimo soo galay, bilaa qorshanimadaadii baana keentay in aad maaragtay aad ku gubato suuqa, faraha kaga gubato. Okay, and then halkaas waa pointka muhiimka. And then maskaxdaada waxay xiriir ka dhexaysiisay, association ay isku xidhaysaa. Every time trading aragto, pain baad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa. Way dee biniadamku saas iyo nooleyaashu saasay u dhaqmaan. Haddii uu shay xanuun uu kaga yimaado ama mashkilad kaga timaado, every time uu shaygii arko waxa imaanaya inuu ka cararo ama uu maaragtay xanuunkii kusoo laabto ama painkii uu dareemo. Marka that is the PTSD of trading. And marka maxaa lagu xalinaya cabsida? Maxaa xalkeedu yahay? Xalkeedu, saaxiibayaal, horta number one inaad fahanto weeyaan markii hore qofkii aad beriga ahayd imika ma tihid. That's the point. Waa inaad u diyaar garowdo, macnihi aad noqoto qof qorshe leh oo maaragtay plan ku socda. Marka aad qorshahaaga iyo plankaaga iyo waxaaga o dhan iyo riska ay saaran yihiin, you are no more de qofkii hore ee suuqu karbaashin ma tihid actually. That is the point. Waa qofka maaragtay gymka sidaa hore ugu soo dhacmay oo kale imika la leeyahay imika waa soo bogsatay, laakiin sidii hore imika ma tihid, because kama bilaabaysid maanta 100 kiilo, kama bilaabaysid, 1 kiilo baa ka bilaabaysa. Qofkaas dib inuu soo karaar qaato oo momentum dambe uu bilaabo ayay u badantay, sooma? Marka ha ku ciqaabin operatorka aad noqotay imika amaba aad noqon doonto khaladkii uu sameeyey gamblerkii hore. Okay, waayo qofkii horena gambler buu ahaa, adiguna imika operator inaad noqoto ama aad noqoto habada rajaynaysa ama aad noqotayba actually. Marka fear sidoo kale waxaa lagu xaliyaa, saaxiibayaal, waa confidence-ka ayaa kasoo horjeeda iyada. Fear xagga markay tahay, confidence, kalsoonida kasoo horjeeda. Kalsoonidu wax kale maaha, kalsoonidu waa proven evidence. Macnihii waxa weeyaan waa caddayn buuxda. Imika haddii lagu qofkaasi waxa weeyaan kalsooni buu maaragtay aan ku qabaa, haddaan ku idhaahdo tusaalaha oo kale inaan waxaa samayn karo, because waxaan kalsooni ku qabaa waxa weeye intaasoo jeero horaan soo sameeyey. Macnihii you've proven, naftaada aad proof garaysa, aad maaragtay naftaada garanaysaa in waxaan aad samayn jirtay weligaaba aad taqaani maaragtay. Laakiin kalsooni darradu halkay ka tahay, fearka uu ka yahay lack of evidence, caddayn ma haysatidba. Marka caddayn saad ku heli kartaa, caddayn ama evidence aad ku heli kartaa, waxaad ku heli kartaa qodobkii imkaan ka hadlaynay ahaa execution soo samee, see the bigger picture, sida xisaabta isugu xidhmayso inaad aragto, edgeku u samaysmayo waa muhiim, in netku soo baxayo. Marka this is downward spiral iyo upward spiral maaragtay, waana momentum tayarku siduu isu wareejinaya weyaan. Qofka ama downward spiral buu ku jira confuserka ahi, ama hadduu operator yahayna wuxuu ku jira upward spiral. Maxaan uga jeedaa? Confuser trader markuu imaado uu tira trade gale, emotionskiisa baa imaanaya. Emotionskiisii marka uu dareemo, emotionskiisuna waa capital letter baan ku qoray, is big emotions, soo ma? Big emotionskaasi waxay keenayaan, ay trigger garanayaan, dhaqaajinayaan sidii dominoskii midba mid kale uu riixayo oo kale, intervention uu sameeyo. Interventionkaasi every mistake buu noqon karaa. Marka wax bedel maxay samey that waxay u dhigantaa bad execution, fulin xun bay u dhigantaa ama khaldan. Fulinta xunina waa ta keenaysa, waayo fulinta xun waxay noqonaysaa markuu qofkii wax walba uu mistake uu sameeyo waa blowing account, inuu accountka gubo. Accountka uu gubayna waa bad experience, waa khibrad xun oo uu dhaxlay. Khibradda xunna waxay noqonaysaa PTSD, sooma? PTSD gaasi wuxuu ka dhaxlaya qofkii trading is painful, waa xanuun, waa markasta soo gasho saas baa imaanaysa oo waan garan lahay waxaan sameeyay qofka oranaya. And that ama painful ama painka uu dareemina wuxuu qofku ka sii qaadaya confusion, oo halkii hore uu kasoo baxa confusionkii markii hore buu ahaa, isagoo imika confused squared ayuu ka baxaya. Confused squarekaasina haddii mar dambe sura dib u bilow, he will be more confused. Macnii markii uu bilaabay imikuu ka dawaqaad badan yahay qofka traderkii. Halka ma fahanti isku xidhan yahay? Okay, qofka operatorka ahi emotionskiisu, horta emotionsku marnaba meesha macnihii totally zero zero baa laga dhigaya ma jirto, ogsoontaas. When I trade and I lose great trade, yes, waa dareemaysaa because you lost money. Laakiin no intervention, No intervention waxaa keenaya waxa weeyaan because you see the bigger picture. Waa kusoo tababaratay, muruqaaga uu yaqaanaa, musclekaaga executionkaa baa yaqaana. This is just a point, maaragtay, data point keliya inay tahay fahansantay. Fahansantay keliyana maaha, aad soo samaysay. That is the point aan ka hadlayo. Maaha inaad aragtay unaad mar aad soo aragtay maaha, because imika wadda waynu soo aragnay. That does not mean in qof walbaaba uu noqon doono a good trader isla markaaba. So okay, no intervention ma dhex gelisid. Then haddii aan dhex gelin, setupkaagii siduu ahaa baad waafaqday bay ka dhigan tahay, which is good execution. Fulin fiican baad samaysay. Fulinta fiican oo la celceliyay dabcan, maha one time. Net profit ayaad arkaysaa edgegaagii inuu shaqeynayo. Edge is working. Markaad aragto edgegaagii inuu shaqeynayana, waxaad leedahay trading is good. So if you do it right, ma si saxaad u samayso, tradingku waa wax fiican, waa wax okay. That will give you more confidence. Taasi waxay ku siinaysaa, saaxiibayaal, kalsooni dheeriya ku siinaysaa. Kalsoonida dheeriga ay ku siisana, you will be more confident. Macnii markii aad bilowday iminkaad ka confidence badnaanaysaa. That is the upward spiral, saaxiib. Aad kor uga soconayso upward spiralka, aad kor uga soconayso, aad salaanka xagga sare aad u raacaysaa is that. Marka labada qof baad markaa tradersku inta badan ay yihiin, actually bay yihiinba. Marka labada mid dee inaad sidaa u raacdo emotionska markaa waynu yarayn doonaa, interventionka inaynu ka ilaalino. Executionka hadduu fiican yahayna, there will be no, maaragtay, intervention ma imaan doono. This is the loop. Marka shared emotion, labadooduba emotionka way dareemayaan, saaxiib. Okay, then emotionka labadooduba ay dareemaan. This bad trader, waxaan jeedaa confused trader yani bad trader oran, confused trader isla markaaba wuxuu bilaabayaa intervention. Intervention bad execution buu trigger garinaya. Bad execution wuxuu bilaabayaa in accountno gubtay, madax xanuun. Madax xanuunkuna will be more confusion before intaanu bilaabinba. Halka ka kale uu ka yahay emotion, yes, no intervention. Laakiin no intervention waxay ma dhex gelaya setupkii markaaba oo waxaan qorsho ahayn. Intervention wax kale maaha, waxaan qorsho ahayn ma sameynayo. That is a good execution. Good execution wuxuu trigger garinaya, uu dhaqaajinaya si dominoskii oo kale ama maaragtay dubnadii oo kale saa loo dhigdhigi jiray, kadib ka kaleba ka kale uu sii dhaqaajin jiray oo kale. Net profitkaagi waad arkaysaa. Edge is working, trading is okay, he is happy, and then he is becoming maaragtay a better operator buu sii noqonaya. That is siday isu dhaqaajinaya, saaxiib. Okay, haddaba what is the ultimate solution? Xalka u dambeeya muxuu yahay? Xalka u dambeeya intaan ka soo hadalnay, saaxiib, riskiga marka hore haddii uu kugu badan yahay, dadku ku kala duwan yihiin. The reason aan saa u leeyahay waxa weeyaan, dee qofba tababarkiisu meel buu taagan yahay, soo ma? Qofba tababarkiisu meel buu taagan yahay, qofba PTSD-diisu qof kale ka duwanta waa laga yaaba. Marka riskiga haddii aad meesha aad ku dareemayso inaad faragelinayso trade, isla markaaba ka soo yaree. Okay, intaa yar qorshaha ku fuli, 5 ilaa 10, kadib ilaa 10, 20 soo gaadh. Isku day inaad 20 samayso. Waana this is maaragtay 20 inaad samaysaay waxay u baahan tahay good habits, soo ma? Dhaqano fiican inaad samayso. Good habits iyo laftirkooduna maxay usii baahan yihiin? Waxoogaa dee adkaysiya iyo waxoogaa macnihii this course is not about, saaxiib yaal, ama BCP programku, this markaad fahanto everything will be done. No, everything will not be done. Wax walbaba halkooda ma fadhiisan doonaan ilaa shaqada ay sida tahay u aragno. And that's programka BCP aan markaan launch garayno, insha Allah, next week, and every trader kastoo confused ah wuu noo imaan karaa. It will be free, insha Allah, laakiin high accountability ayaan markaan samayn doonaa, insha Allah. Marka linkigu wuxuu saaran yahay xagga ugu hooste, insha Allah, ee muuqaalka descriptionkiisa. Inta yar qorshaha ku fili, 5 ilaa 10 soo gaadh, and then waxaad arkaysaa in profitka aad samayn karto, tradingkuna aanu xanuun badnayn mar walba. Kalsoonida ay kuu dhismaysaa because of the bigger picture aad aragtay imika. Okay, bigger picture markaad aragtana, positive feedback loop ayaad gelaysaa, positive feedback loop ama upward spiral. Sidaan kolba laba erey Ingiriisi, laakiin waxaan ujeedaa un uu isdhaqaajinaya, uu sii riixaya, maaragtay, wareeg isriixaya wey, oo ka kaleba ka kale kasii dambeeya markaa uu riixayo. Waxaan xalqadan ku baranay, saaxiibayaal, waxaan ku baranay confidence kills fear. Kalsoonida dilaysa cabsida. Cabsidana waxaan jeedaa confidence iyo kalsoonidana waxa lagu dhisaa evidence. The positive and feedback loop inaad samayso marka waa muhiim, saaxiib, oo ultimate solution kimkaan ka hadalnay aad samayso. Marka xalqadan intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Like and share and la sii wadaag, insha Allah, confused trader kale, and subscribe for the next episode, insha Allah. Next episode waxaan kaga hadli doonaa actually why backtestingkaagu uu yahay green. Maad backtest garanaysaa waa positive, waad journal garanaysaa waa red, waa casaan. Why is that? Maxay saas ku dhacaysaa? The next episode insha Allah kaga hadli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa xalqadan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.